Hooyadu inay qaali tahay hubanti weeyaane, layskuma hayo, waa midaan hadalka taagnayne, waa geed hadhweynoo khalqigu ku hiranayaaye. Aabbahoo halgamayo naftiyo huraya maalkiisa, hadalkii rasuulkay xaqnimo uga horaysaaye, halka diintu saartay jannada gelisay hoosteeda, hiro inay tahay ayaan helay akhbaarkeeda. 9kii biloodeen horeen huruudnay urkeeda, hakad baa tallaabadii galayoo hiirgabay noqotay. Hilibkiiyo bariiskii cuntada ka hortimoo diiday, barar baa hareeyo hurdadii toosu heli weyday. Waxaa hawlay hooyadaa ilmaha ku hilan urkeeda. Iyadoo habkaasay marqura soo herdiday fooshu, halhaleel nafteediiyo markii hadadii loo yaabay, oo hilkii Ilaah baa ilmihii hore u soo dhaafay. Iyadoo hafeefanaysa oo habayo dhiigiina, horaadada intay noo dhigtay bay weliba noo heestay, annagoo hadaqayna bay nala hadlaysaaye. Caanahay habeenkii inagoo huruudna ay qooshto, hore nagama siise iyada ku hormartoo eegtaa, hareeraha ayay eegaysaa gogosha hoosteeda, ammaankeeda yay hubinaysaa had iyo gooraale. Ammaankeenna yay hubinaysaa had iyo gooraale. Qofkii hooyadii nooshahayow hadal xun ha u quurin, ha ku oran waray ka hakato huriyo laabteeda. Qofkii hooyadii nooshahayow waa hantiyo maale, war waa hibo Ilaahay waa tiyo hodonka deeqdiisa. Waxaa laga yaabaa qof baa hooyadii ku odhanaysa, waxaan rabaa waxaas, ama biilka iisoo kordhi, ama lacagtaa baan kaa rabaa. Markaasuu qofku ugu jawaabayaa hadallo xunxun oo hooyadu ka xanaaqdo oo ayna markaa dhibsato, isaguna uu ku cadaamuto baa laga yaabaa. Hadday hooyadaa ay hantiyo halal ku weydiiso oo aadan hayn oo markaa heli karayn taagga, haye hooyo, hadalkaagu waa inuu ahaadaaye. Qofkii hooyadii nooshahayow hadal xun ha u quurin, ha ku odhan waray ka hakatoo huriya laabteeda. Qofkii hooyadii nooshahayow waa hantiyo maale, war waa hibo Ilaahay baxshiyo hodonka deeqdiisa. Hodonka deeqdiisa. Hadhka galay habeenkoodam yidhi hiirta waa beriga, waxay ku hamidaa waa inaan horumar gaarnaaye. Homboy haddii ay dhashiyo hacow ka sii liita, hoodir iyo halyay baan dhalay bay ku hanjabaysaaye, habaarnooma qudho ee duucawbayna huwinaysaaye. Qofkii hooyadii nooshahayow hadal xun ha u quurin, ha ku odhan waray ka hakato huriya laabteeda. Qofkii hooyadii nooshahayow waa hantiyo maale, war waa hibo Ilaahay baxshiyo hodonka deeqdiisa. Hooyada Ilaahayow kahay dhibab halaakeeya, hooyada Ilaahayow kahay dhibab halaakeeya, hodannimo Ilaahayow ku sii dunida hooskeeda, caafimaad rabbow ku huwataa hadiyo gooraale. Haddii uu wakhtigu soo galo malagu hoomaayo, hawl yaran Ilaahow naaftiyo hadada loo qaato. Hogga iyo Ilaahow qabrigay hanato tawxiidka, halka lagu hakanayo barsakha hadhac qabow seexi. Ilaahow jannada halacsataa iyo hibaaqeeda, oo helkii qiyaamaha Rabbiyow hagar la'aan dhaafi. Aamiin. Oo heelkii qiyaamaha Rabbiyow hagar la'aan dhaafi. Hawiya Ilaahayow ka hay naartuwa halise, halkii nebigu joogiyo Rabbiyow lagu hagaa khayrka. Hal abuuro baa jiray iyagu hore u faalleeyey, hal abuuro baa jiray iyagu hore u faalleeyey, Hadraawiyo Cadhays Ciise waa ugu horreeyeene, oo heenkii af Soomaaligay hore u qaateene, halkii ay dhigeen aniga oon hadal ku gaadhaynin, intaasaan Ku soo horiyayoon ku hakinayaaye, halkaasaan ku soo horiyayoon ku hakinayaaye.